Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbaland iyo Galmudug ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan ay ku qaateen waxa ay kaga soo horjeesteen faragelin ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku hayso dhaqankooda, iyagoona tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in ay bedelaan mid ka mid ah suldaamada beesha ay ku leeyihiin Galmudug, kana mid ahaa 135-ta oday ee saxiixayaasha ahaa. Kulankani ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay Suldaan Aadan Garab oo ah suldaanka beesha iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxayna sheegeen.
Hadda waxay ku soo laabteen odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, qaarna kula shirayaan, qaarna ay faquuqayaan. Ilaahay aayaadkiisa ka mid ma ahan, ummadda islaamkana ka mid ma ahan. Ninkaas odagahoo Suldaan Muuse Barre Lagu Loox wuxuu ka mid yahay 135-ta, mansabkiisa saasuu ku fadhiyaa, saasayna beesha ku ogtahay. Marka in lasoo qabto dowladda ay tiraa awood loo adeegsado oday dhaqan ka mid ma ihid, 134-ta kalena ay u xidhaysan yihiin mansabkoodii iyo qaabkoodana ay meel ku jiraan, waa wax laga xumaado, waa wax laga qiiroodo. Ugaasyada oo walaalahay oo bacdi oo ka mid yahay Ugaas Faracaddi iyo ugaaska kaleeto qaraabada aan ahaa, isagana reer Dhuusamareebka aho, kulle waa lala shiray. Marka insha Allahu looma dhamo Soomaaliya dib ugu laabatay, idinka ka waatoobo. Ninkaasna mansabka sheeqaal ugu dhiibto ku fadhiyaa, dowladdaayna madaxdeeda Allah soo hanuuniyo.
Arrinta Galmudug ka dhacdayna waan dhaliilaynaa, waan kaga soo horjeednaa barnaamijkaas, kuma waafaqsanin haddaan nahay odayaasha beesha Sheekhaaleed, siyaasiyiinta beesha Sheekhaaleed haddii aan nahay. Arrinka looga soo saaray shirka Maxamed Muuse Barre Lagu Looxo waan ka soo horjeednaa. Wuxuu huwan yahay magaca beesheenna, waa suldaankii keliya noogu jira 130-ka noogu jira waaye, 135-ta noogu jira waaye. Ixtiraamuu mudan yahay in la ixtiraamo sida salaadiinta lajaalka loo ixtiraamo, in beeshiisa lagu ixtiraamo ayaan ka sugaynaa dowladda federaalka. Arrintaas ay samaysan apologistan ka rabnaa inay ka bixiso, fadhigiisa lagu soo celiyo.
Waxaan ka hadlaynaa Jubbaland, meesha maanta aan joogno oo beeshu ay u dhan tahay. Waxaan naga hadal siinayna dhib ka dhacay Galmudug, taasoo ah mid loo aan ahayn, mid loo qaatayna oo ahayn wax la maqli karo. Dhibkaasoo ka yimid suldaankii beesha Sheekhaal in fadhiga laga saaro, kaasoo ka tirsana 135-tii suldaan ee Soomaaliya ka koobnaa. Wax dembiya ciduu ka galna aysan jirin, laakiin ah ka nasiib ka nasaar ma shaqaynayso. Suldaanka beelaa dooratay, dowlad ma dooran, dowladna uma dhiiban. Shacabka oo ka dhashay ama beesha oo ka dhashay Sheekhaaleed baa u dhiibatay. Wax sababaha uu leeyahay oo maanta lagaga qaadana ma jirto oo annaga aan ognahay. Hadday jirto annagaa naloo sheegi lahaa. Wax ka qaadi karna waa beesha oo ka dhashay, maadaama iyaga ay u dhiibteen shalay. Sidaas darteed waxay dowladda ku qaldantay wax aysan lahayn. Ra-iisul wasaare shaqo kuma laha dhaqan, madaxweyne shaqo kuma laha. Hadday noqonayso wasiirka arrimaha gudaha shaqo ku leh. Wasiirka arrimaha gudahana beesha ayaa u gudbin karta wixii wanaaga ama wixii dhib oo la yimaado ninka, maxaa ku yidhahdaa, suldaanka beesha oo ah. Annaga halkiisiyuu noo yahay, cid bedeli kartaana ma jirto. Sababtan wax uu la yimid oo xumaana aan ognahay, mar labaadaan ku celinaya ma jirto, mar saddexaad aan ku celinaya ma jirto, lagamana qaadi karo.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.